Waxaan iyo maansaa u tiriyey mudane Saajin door mudanaheenow. Dadku waa dadkii shalay markii ay ku dooneen waa laguu dabaaldegay, ducay kugu xambaareen, diiwaanada wanaag iyo taariikhda dahabka ayaa lagugu daabacay. Allah kuugu deeqaye darajada hoggaankiyo dadnimada wanaagga ee doorka kuu galay. Waxaan kuugu kooboon ku adkeeyey deelkana deeqlahay ku kaarimeeyey kuu xidh darajo qaali ah. Xamdigaa Allahayow calankiyo xorriyaddo xasilooni nabadiyo noo xooji samaho dalkayaga xajiiniyo aafo iyo xasaradiyo mijaxaabis cadawiyo wax kastoo xumayn kara ka xijaaba lahayo. Ilaahay mahad iskale. Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa marsha sharaftan kasoo qayb gashay xafladan aadka u ballaaran. Horta goor gaaban hadalkeed gaaban, waxaan waday maansooyin dhowr oo iskugu jiray ammaan iyo gubaabo. Haddaan bilaabo, waxay leedahay: xilli guuro weyn iyo caawiyo xuskeeda iyo bilicda iyo xaragada iyo sacabka iyo xamaasadda dhayal looma xiiqine, bandhigyada ku xeel dheer xamashka iyo sawaxankee taariikhda xigo oo xilligaynu joogniyo bal xidhiidhi waayaha halgankii xornimadiyo maxaa lagu xasuustaa xaaladihii la soo maray. Xasuus gaara weeyo Soomaaloo xayiran baad calan xore u taagto xaqiiq ugu horraysee shanta soo xeree baad xabiibnimo walaalnimo qaran ugu hibaysee xarqadaasi siibo taayadana saar baad xidigaha ku geysee xaruntii aqoontiyo xilligeedii Boorame laabxaadh walaalnimo maamul xulashadii iyo xeerkii heshiiskii doorashadii xalaasha halkan lagu xusaayaa. Xilkas iyo waxgarad iyo xilkas iyo waxgarad iyo beelaha xulkoodii Burco xaadir joogee xalaaleeyey qarannimo xafladii go'aanka Somaliland lagu xasuustaa. Xasaradihii dhammaadiyo xabad ururintii iyo ciidamadii xilqaadiyo nabadoo la xoojiyo guddoonkii xasilinta xaqiiq lagu xusaayaa. Xil wareega madaxdiyo golayaasha xeerkiyo garabkaa xaqsoorkiyo xisbiyada siyaasiga doorashada xalaasha halkan lagu xusaayaa. Xamdigaa Allahayow calankiyo xorriyaddo xasilooni nabadiyo noo xooji samaho dalkayaga xajiiniyo aafo iyo xasaradiyo mijaxaabis cadawiyo wax kastoo xumayn kara ka xijaaba lahayo. Maansida labaadna waxaan ugu talagalay ayadii macaan Farduus Sheekh Axmed Sheekh Cabdulaahi. Ayeeyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ayeeday macaaney, marna garabka ehelkaay, curadka iyo laxaadkaay, Farduus camal wanaagay, ciiltiraha noloshaay, carfoon ruux wanaag lay, camal sanay ayeeyoy, sharaf iigu noolow, eebbahayna ku cisee oo ciil ha mudan abid, caafimaadna ku cawee, jannadana cagaha dhigo, camalkaagu khayr noqo, waadna wada cisaysee ayeeyoy cisayn badan, casiiskay ku kaalmee, lafta dhabarka celisaay, kaabaay udgoon badan, ciil iyo hubtira ey, casiiskay ku kaalmee. Ayaday sababta aan ugu curiyey maansadan baa waxay tahay waa qofkii ka dambeysay inay maanta dadkan oo dhan halkan iskugu yimaadaan juhdigeyga iyo dadaalkeygaba lahayd. Intaa kabacdina waxaan iyaroo maansaa u tiriyey mudane Saajin. Door mudanaheenow. Door mudanaheenow, hoggaankeeni guudow, dadku waa dadkii shalay doolaalo dheer iyo adoo dibadda uga yimid darajada ku saaree kugu yidhi nadaadihii doolroonaheenow. Dadku waa dadkii shalay markii ay ku dooneen waa laguu dabaaldegay, ducay kugu xambaareen, diiwaanada wanaag iyo taariikhda dahabka ayaa lagugu daabacay. Allah kuugu deeqaye darajada hoggaankiyo dadnimada wanaagga ee doorka kuu galay. Waxaan kuugu kooboon ku adkeeyey deelkana deeqlahay ku kaarimeeyey kuu xidh darajo qaali ah.
Iyo xumaanaha Rabbi kaa darsoonee, daaqadaha wanaagiyo xigashada dantiisana u diirnaxa bulshada iyo Rabbigay kuu kalme. Ugu dambayn waxaan u tiriyey maanso maanta hooyooyinkaas ay xafladoodu daaran tahay. Waxayna leedahay: Maansadeennan deelaydu xulkiyo sarbeebka haddaan dayo garaadkii hoos aan u daadego, waa darajo qaaliya, deeq weeyi tihiin oo dumarkeenu waa dahab. Deeqsan hooyadaa iyo dulmar waa walaashaa, dhibta tii ku dihatee kuu korisay diihaal, doqon baan xilkeed garan. Waxaa degay nin liitiyo nin xumaan ku daahira. Taariikhda duugana dib haddaan u eego, waa doorka mudankoo iyagaa dunya dhiqi kara. Dumar waa daryeelaha, doobka way dabiibaan, duqa way xanaanshaan, diracay kabaanoo. Dumar waa daryeelaha, doobka way dabiibaan, duqa way xanaanshaan, diracay kabaanoo darajay horsheedaan. Doqonkii dakaakilan wuu doogsadaayo dayowgay ka biyaan. Daladeena faca weyn ee Dalsan loogu magac daray, daayartiyo carruurtiiyo dhalintaa dalkeennay dhammaantood dabiibeen. Hooyooyin weeyaan danahooga gaarka iyo himiladoodaba u hayaa hoggaankoo isku duuban weeyaan. Allaa dadka uba diroo damiirkoodaana faray inay dadka xoojiyaan, dantoodana wada kabaan. Oo samaha way doonayaanoo waxay dirayaan fariin, fariin dadan oo dahsoon. Danyarkaab haddaan dayo wayna daadahaysaa, hoggaankeedu waa xadhig asalkiisu uu yahay isku duubni wada jira, iskaashina u dheer yahay, ubadkooga ha qabtiray, hayntoodu weyn tahay, isku tiirsa weeyaan. Allahayow dhammaantood hadimada ka dhowro hayntooda weyne. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan halkan aad iyo aad uga mahad celiyo hooyaday macaan Ayaan Maahir Maxamed Ismaaciil oo maanta barta aan taaganahay ka dambeysay inaan soo gaadho, oo dhib iyo rafaad badan ila soo martay ilaa heer jaamacadeed soo gaadhsiisay. Hooyo macaan, Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Rabbigay ku sharafoo ku maamuus.
Maanso macaan bay noo akhriday, Ilaahay ka jasaay siiyo. Waxa uu yidhi maayirka degmadu, Maayir Mustafe, wuxuu dhahay gabadha waan shaqaalaysiinayaa Bishaaro.
Maayirkaa ii gartay shaqadana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.